Dagaalla culculus ayaa ka socda waqooyiga iyo bartamaha dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku booriyey ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya in ay sii wadaan dadaalkooda ku aadan qabsashada magaalooyin waaweyn oo dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, faahfaahinta ku saabsan dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku dhageysan doontaa, saaxiibayaal, ciidamada Tigreega ayaa qabsaday deegaano hor leh oo dhaca gobolka Waalow. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya ciidamada uu ku dabaaldegaya guusha ay ka gaareen ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan culays xoogan oo soo food saaray dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamo fara badan ayay kusii daabulaysaa agaga hore ee dagaaladu ay ka socdaan. Furimaha dagaalkana waxaa kasoo baxaya faahfaahina ku saabsan labada dhinac dagaalada u dhexeeya oo khasaare ay iskala gaarsiiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan jabhadda Oola hogaamiyaasheeda oo hanjabaad horle hawada u mariyey dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ciidamada dalkaasi Itoobiya uu leeyahay ee militariga ah, furimaha hore ee dagaalkana ku sugan. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad saarato, like garayso, siina share garayso, si muuqaalada halkan aan soo gelino ay idiin soo gaaraan. Ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo kuwa jabhadaha hubeysan ee kasoo horjeeda ayaa dagaala culculus waxay ku galeen saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan aagaga Gasheena iyo sidoo kale nawaaxigeeda, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Magaalada Gasheena oo ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaradka ah ayaa awood culus iyo hub iyo sidoo kale rasaas culus markaa loo adeegsaday oo dowladda federaalka ay kusoo rogaal celisay, iyadoona deegaana u dhow dhow ay colaada si weyn ay uga dhacday, sidoo kalena dagaaladu ay si ba-an u saameeyeen. Dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka quusan dagaalada ay ku qaadayso kooxaha mucaaradka dhufaysyada ay uga jiraan waqooyiga iyo bariga dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen dowladda federaalka inaysan ka quusanaynin, ayna dib u qabsan doonaan magaalada Gasheena oo dhowaan kooxda TPLF ay ka qabsatay. Waxaana kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka iyaguna ku dadaalayaan sidii ay u difaacan lahaayeen deegaanadii ay gacanta kusoo dhigeen dhowaan, dowladda federaalkana maalmo ka hor ay la wareegtay, weliba si nabdoon ay ku qabsatay. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Gasheene iyo nawaaxigeeda, iyadoona qeybaha kala duwan ee dadka halkaasi ku sugan ay soo sheegayaan in dhinacyadu ay jab xoogan iskala gaarsiiyeen, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, iyadoo weli aysan ka hadlin dhinacyada iska soo horjeeda dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa ciidamo fara badan waxa ay kusii daabulaysa halkaasi, iyadoona doonaysa in ay gacanta kusoo dhigaan magaaladaasi oo dhowaan ay dowladda ka qabsatay kooxda fallaagada ah ee TPLF. Ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi hogaamiye ayaa ku dhiirigeliyey islamarkaana ciidamada ku goobaabinaya sidii ay u qabsan lahaayeen magaaladaasi iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay gacanta ku hayaan kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka hogaamiyaashooda ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowaan qabsan doonaan magaalada Gasheena iyo deegaano kale oo ku xeeran, iyadoona waqtigan ay kusii siqayaan ciidamada dowladda federaalka ah magaalooyin dhaca hareeraha magaalada Gasheena ayayna waqtigan kusoo siqayaan, sida hogaamiyaashu ay sheegeen. Waxaa jira dadaalo sidoo kale ay ku doonayaan kooxaha mucaaradka inay isaga caabiyaan ciidamada dowladda federaalka ee weerarka kusoo ah, saacad kastana kusoo qaadaya weeraro isdaba joog ah, kuwaasoo dhiirigelin ka helaya dowladda federaalka, gaar ahaan hogaamiyaasha dowladda federaalka oo ugu tuwan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Qaar ka tirsan ciidamada kuwa hogaaminaya ayaa waxa ay ka soo saareen dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacay halkaasi, iyagoona sheegay in ay qabsan doonaan.
Nawaaxiga deegaanada ay waqtigan dowladda federaalka ay dooneyso inay qabsato, waxayna waqtigan ay qaybo ka mida deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ay dowladda federaalka gudaha usoo gashay, iyadoona kala wareegtay deegaano halkaasi dhaca, islamarkaana xaafada ka tirsan deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Laga reebo saraakiisha sarsare ee u hadashay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana sheegay inay qabsanayaan gacantana kusoo dhigayaan magaalada Gasheena, ma jirto hadal kale oo kasoo yeeray hogaamiyaasha sarsare ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana jira dadaalo ay ku dooneyso dowladda federaalka inay dib ula wareegto magaalooyinkii ay horey uga qabsadeen kooxaha mucaaradka ah sida TPLF iyo jabhadda Oola, oo iyagu ah kuwa ugu awooda badan ee mucaaradka ka jira dalkaasi Itoobiya. Ciidamo fara badan ayay jabhadda kooxda TPLF ay kusii daabuleysaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Waalow, iyadoona ay halkaasi dagaalada ka socda faahfaahina ay kasoo baxayaan. Khasaaraha ka dhashay ayaana weli aan la cadayn, inkastoo kooxda TPLF ay sheegatay inay jab xoogan gaarsiisay ciidamada dowladda federaalka ee dagaalka kula jira aagagaasi ee dagaalku ay ka socdaan ee gobolka Waalow. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegteen inay deegaano ka tirsan gobolka Waalow ay gacanta ku dhigeen, ciidamadii gacanta ku hayay ee dowladda federaalkana ay ka saareen, islamarkaana ay ka firxadeen halkaasi, iyagoona gaaray goobo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka oo halkaasi ka shisheeya. Dagaalada ayaa socda ee maalintii shanaad oo xiriir ah, iyadoona ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalkaasi ka jira oo isbiirsanaya ay dagaal kula jiraan kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ka jira. Waxaa dadaalo xoogan oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ah waqtigan ay u muuqdaan kuwo guuldareysanaya, islamarkaana kooxaha mucaaradka ah awoodda u soo celinaya. Saacadihii iyo toddobaadkii u dambeeyeyna waxaa ku gacan sarreeya dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya kooxaha mucaaradka ah oo iyagu soo laba kacleeyay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo boorinaya ciidamada dowladda federaalka ayaa weli waxa ay u muuqdaan kuwo aan itaalkooda aan kula babacdhigi karin ciidamada mucaaradka ah oo maalmihii u dambeeyay iyagu deegaanadii ay horey uga baxeen toddobaad ka hor gacanta kusoo dhigaya, islamarkaana guula ka sheeganaya dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Hogaamiyaasha kooxda TPLF ayaa wacad ku maray in ay dib u qabsan doonaan deegaanadii ay dhowaan ay baneeyeen iyo magaalooyin kale oo waaweyn, kadib markii ciidamada dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dalkaasi Itoobiya ay ku gacan sayreen dadaalo ay kooxdani ay ku dooneysay in xabad joojin laga dhex dhaliyo. Waxaa la arkayay ciidamada Tigreega oo sidoo kale isku sii daadgureynaya afaafka hore ee furimaha dagaalku ay ka socdaan, iyagoona gawaarida xamuulka ee gaadiidka dagaalka ciidamada lagu qaado lagu sii daabulayay ciidamadaasi oo la geynayay furimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo ay kula jiraan kooxaha fallaagada ah ee mucaaradka dalkaasi Itoobiya oo muddo sanad ku dhow dagaal kula jira ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, isla markaana hurdada u diiday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isagu ilaa iyo waqtigan ku jahawareersan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna mar uu gaaray furimaha hore ee dagaalka uuna dib uga soo noqday ay kooxahani kusoo laba kacleeyeen, ayna ka heleen fursado dagaal oo ay kula wareegayaan deegaano kale oo dhaca waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxayna horey u sheegeen in ay bedelayaan falsafadaha dagaal ay kula jiraan dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyagoona ku guuleystay in ay wax ka bedel ku sameeyeen habkii dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka oo markii hore awood culus soo saaray kooxahan mucaaradka ah, isla markaana ay sababtay in kooxaha mucaaradka ah ay baneeyaan magaalooyin waaweyn si ay wax uun uga bedelaan taatikadooda military. Gudaana saaxiibayaal, barnaamij wareedkeennii aad ka daawanaysay Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe aad saaratay channelkeena Wararka TV si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi.